Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aydun daafaha caalamka joogtaan oo maqalkayga iyo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Halkani waa TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuna soo dhowaada barnaamijkeennii salaamaha ciidda oo idinka imanaya magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Horta waxaa ugu horreeya oon jeclahay waa hooyaday Maryamo Cumar ayaan horta ugu jeclahayoo way nooshahay hooyaday. Dhammaan asxaabtayda waxaa kale oon hadiid maayo halkan anigu farriin uga dirayaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo lamada gole. Waxaa kale oon halkan anigu ka salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo Allaha barakeeya, nin wanaagsana. Annagu intii uu qabtay maxkamaddiiba ay hagaagtay. Waxaa kale oon salaantaa ku xigsiinaya guddoomiyaha rafcaanka Cali Suudi, isagana oo laba shakhsi oo wan wanaagsan, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha rafcaanku waxaa laba shakhsi oo Ilaahay wanaajiye ay yihiin. Dhammaan bahda garsoorka, haddii ay tahay maxkamadda sare dhammaantood, haddii ay tahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhammaan bahda garsoorka oo dhan baan adeedmayo ayaan halkan salaan uga dirayaa. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka. Halkan waxaa kaloo aad iyo aad uga salaamayaa taliyaha ciidanka asluubta iyo taliya xigeenka ciidanka asluubta. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan, gaar ahaan uga salaamayaa ciidanka asluubta iyo xaasaskooda dhammaantoodba ayaan halkan salaan iuga darayaa. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda ku gaadha khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadha iyo horumar. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr.
Iyo bogaadin u dirayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo majraha u hayo Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan kaloon halkan aan ka hambalyaynayaa dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle oo leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda caafimaad qab, cibaado suuban iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa labadeedii waalid oo dhintay bishii Rabadaan 18-keedii iyo 19-keedii. Ilaahay iidamkiisa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa amaan uga baryayaa inuu Ilaahay Janatulfardowse ku casuumo, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa xaaskayga iyo carruurtayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaan ku socon doonaa barnaamijkeena salaamaha ciidda oo maanta idinka imanaya magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Imanka barbarkayga waxaa taagan xogayaha gobolka Hawd, Maxamed Faarax Suugaal, oo jecel inuu ka qayb qaato barnaamijka salaamaha ciidda ee magaalada Balligubadle.
Halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda muslimka ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxa weeyaan dadweynaha iyo bulshada gobolka Hawd. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Si gaar halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibaday oo ah waxa weeyaan adigoo waxa weeyaan siduwa warfaafinta Maxamed Shaciir Axmed iyo Najiib waxa weeyaan Dayib Cismaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa faamligayga oo igu horeyso hooyaday macaan Xaliime Imaan Cabdi Ibraahim. Waxaan leeyahay hooyo ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa xaaskayga Najaad Cumar Cadaani iyo qoyskeeda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan ku xigsiinayaa walaaladay oo ugu horeeyaan Ifraax, Foosi, Hana, Ramla iyo Cabdicasiis Farxaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Asxaabtayda sidoo kale waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, Ilaahay ciiddaa ciiddeeda waxa weeyaan caafimaad iyo bashbash ay nagu gaarsiiyo. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwooyinkiisa iyo waxa weeyaan iyo awlaadiisa. Sidoo kale waxa weeyaan xukuumadda oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ah wasiirkaygii. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa barasaabka gobolka Hawd, barasaabka ku-xigeenka, dhammaan waxa weeyaan dadweynaha gobolka Hawd. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waan ku dhowahay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Hawd. Waxaan maanta halkan munaasabadda Ciidulfidriga awgeed aan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, oon leeyahay Ilaahi subxana watacaala sanadkaa sanadkiisa aan igu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqiyo caafimaad qab. Waxaan halkan si gaar uga salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oon leeyahay Ilaahi subxaana watacaala sanadkaa bashbash iyo barwaaqaha inugu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa shacweynaha dhammaan gobolka Hawd, oon isagana leeyahay Ilaahay subxaana watacaala acmaashayna soo wadnaha naga aqbalo. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya dhammaan faamiligayga, walaalahay, aabbahay iyo hooyadii, oon leeyahay dhammaan Ilahi subxana watacaala sanadkaa sanadkiisa bashay barwaaqa inuu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halkan si gaar uga salaamayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Hawd, Suduwa Maxamed Jiciir iyo kamaramaanka Cabdinajiib Dayib, oo runtii farxadda la qaybsanaya maanta bulshaweynihii gobolka Hawd. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarig ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta, dhammaan Somaliland joogta dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday qaali Deeqa Maxamed Abees ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay mukil naciim, mukil caam mubaarig, mukil ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa ayeydey iyo dhammaan ehelkayga oo dhan ayaan waxaan halkan ka salaamaya, dhammaan ehelkayga oo dhan baan ka salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid caafiya. Jamhuuriyadda Somaliland mudan Muuse Biixi Cabdi dhammaantoodna waxaan leeyahay, iyo cumada Somaliland oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarig baan leeyahay. Halkana waxaan ka salaamayaa maayirkayga gobolka Hawd, Shiine Cabdihayaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, isagiyo ubadkiisa iyo carruurtiisaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Cid kastoo reer Somaliland, cid kastoo reer Beligwedla, waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Ummadda islaamka ah meel kastoo ay ku sugan yihiin waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad. Waxaan kale oo aad u salaamayaa ummadda reer Balligubadle, gaar ahaan gobolka Hawd. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada qoyska. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Kusoo dhowna walaalo, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan, aad iyo aad u salaamaynaa. Dhammaan faalmiga inta muuqayaga iyo magacayaga garanaysa aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr, ciidan ciideeda ku iida bashbash iyo barwaaqo. Horta aniga ciidan ciidi hore way igala duwan tahay. Ciidii hore waxaan ku ciidi jiray, maxay ahayd, caasimadda Somaliland Hargeysa, laakiin maanta waxaan ku ciiday gobolkayga Hawd, caasimadda Balligubadle ayaan ku ciiday. Kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum. Waxaa salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan salaamayaa dhammaan faalmiga, dhammaan intii muuqiga magacyo garanaysa, dhammaan waxaa leeyahay ummadda reer Somaliland ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay dhammaan dadweynaha, shacbweynaha shucuubta islaamka oo dhan. Gaar ahaan waxaanu si gaara u salaamaynaa gobolka Hawd, degmadiisa Balligubadle. Aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaashii aynu soo qabannay bishii Ramadaan oo dhan, Ilaahayna raxmaadkiisii inoogu deeqay. Dhammaanna waxaanu salaamaynaa ummadda Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan gobolka Hawd. Aad baanu salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay naga aqbalo acmaashii saalixayd aynu soo qabananay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Waxaan halkan si gaara uga hambaleynayaa munaasabadan ciidalfitriga awgeed dhammaan faamligeyga. Waxaan si gaara uga hambalyeynayaa hooyaday Masaad Maxamed Cabdi iyo aabbahay Cabdiraxmaan Iimaan iyo habaratay Farxiye Maxamed Cabdi iyo abtigay Cabdilaahi Maxamed Cabdi iyo dhammaan faamligeyga. Waxaan halkan si gaara uga xusayaa asxaabteydii jaamacadda Ethiopian Civil Service University, reer ECSU. Halkan baan iyagana salaan qiimo badan uga dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan baxda saxaafadda, gaar ahaan Maxamed Shiciir. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan bulshooyinta reer Balligubadle. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Waxaan leeyahay farxaad ku ciida, wa kulli caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan ummadda islaamka meel kastay joogtaan. Waxaan leeyahay Ilaahay iideedeeda haynagu gaasiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan asxaabtayda, ehelkayga, qaraabadayda, Ciddii garanaysa meel kastay joogaan aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddeeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Hore waxaa mahadoo dhan u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala, nabad inoogu dhameeyey bishii barakaysnay Rabadaan, khayrna inagu soo gaadhsiiyey maanta Ciidulfitriga. Waxaan halkan salaan uga dirayaa dhammaan shacabweynaha islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan sidoo kale halkan salaan uga dirayaa dhammaan intii magacayga iyo muuqayga taqaynaa, hadday noqoto qoys, asxaab iyo dhammaan intii ku nool daafaha dunida ee magacayga iyo muuqayga tahay. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Daawadayaal, waxaan ku socon doonaa barnaamijkeena salaamaha ciidda oo aydun sooga daawanaysaan TV qaranka Somaliland. Barnaamijkeena salaamaha ciidda waxau idinka imanaya magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Kusoo dhawow walaal TV qaranka Somaliland iyo jecesha munaasabadda ciidulfitriga halkan ka salaantid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan jeclaan ka salaam ummadda islaamka dhammaanteed, qaas ahaan wixii magacayga iyo muuqayga garanaya, qaas ahaan ubadkayga oo joogo Balligubadle, Berbera, Hargeysa, inta waan salaamaya. Wixii islaama wax leeyahay baakum khayr. Ilaahay ciidda ciidada nabadqab haynagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku socon doonaa barnaamijkeena salaamaha ciidda iyo magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Kusoo dhawow TV qaranka Somaliland, adigoo magacaaga ku bilaabaya, yaad jecesha munaasabadda ciidulfitriga awgeed in halkan ka salaantid?
Bismillaah, walaal waan ku dhowahay. Manoo yahay magacaygu Iid Aadan. Waxaan dhammaan u hambalyaynayaa ummadda muslimiinta ah oon leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u sii hambalyaynayaa oon ummadda reer Somaliland, gaar ahaan faamiligayga oo iga horreeyaan aabbahay iyo hooyaday. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad iska leh ramadaantii noogu dhameeyey caafimaad qab, nabad iyo caafimaad qab. Waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim ciidan ciideeda caafimaad qab Ilahay noo gaadhsiiyo.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, yaad jecesha munaasabadda ciidulfitriga awgeed in halkan ka salaantid?
Magacaygu waa Bedri Cabdiraxmaan Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay kullu caam maanta bikhayr.
Ma jirta cid gaara salaamaysaa?
Haa, waalidiinteen iyo hooyada iyo aabbahay iyo carruurtayada iyo wixii inta muslimiinta oo dhan.
Waxaad leedahay ciid mubaarak. Waxaa ku bilaabaya, yaa jecesha maanta inaad halkan ka salaantid?
Magacaygu waa Cabdifataax Xuseen Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga oo dhan iyo ummadda muslimiinta oo dhan baan ka salaamayaa.
Maxaad leedahay?
Dee waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Haye, magacaa?
Maxamed Axmed Shukri.
Maxamedow, yaa jecesha munaasabadda ciidda inaad halkan ka salaantid?
Wallaahi dadka oo dhan inta meesha joogtada.
Ma salaamaysaa? Haye, waalidiinta ma salaamaysaa?
Waan salaamay iyagana.
Maxaad leedahay?
Salaamu calaykum.
Haye, ciid mubaarak baad leedahay?
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Magacayga waxa weeyaan Nasrudiin Mawlid Maxamed Aka. Waxaan jeclaan ka salaamo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkan salaan dheer uga dirayo. Ciidul mubaarak baan ku leenahay, aad iyo aad baan kugu salaamnay madaxweynaha dalka, waanu kugu faanaa markan iyo maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Salaam beerta labadaa malay naga mudan yihiin iyo shacabka degmada Hargeysa iyo intii Somaliland dhammaan waa wada salaamayaa, iyo gobolka Hawdan asxaabtiisa aad iyo aad u salaamaya, iyo asxaabteyda iyo dhammaan cuqaash iyo sheekhiinta iyo waalidiinta iyo dhammaan hooyooyinka o dhan waa wada salaamaya.
Waxaad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baa leeyahay dhammaantiinba, caafimaad noogu ciida.
Hodan Ibraahim Ismaaciil.
Yaa jecesha maanta inaad ka salaantid ciidda?
Hooyaday, aabbahay iyo faamiligayga oo dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaan ku bilaabayaa Xamse Nuurdiin Axmed. Munaasabadan si fiican bay noogu dhacday. Ummadda islaamkana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halkanna waxaan ka salaamaya ehelkayga iyo saaxiibaday. Insha Allah ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaadhsiino ka caafimaad qabna.
Ummadda muslimiinta dhammaantood iyo hooyadii aabbahay iyo ummadda muslimiin meel ay wada joogaan.
Haye, maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Annu ciid mubaarak baan ku leenahay.
Cabdisalaan Xasan.
Cabdisalaan Cabdisalaan, iyo jeceshay maanta inaad kan ka salaantid?
Xasan Cumar. Waxaan iska salaamay ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Haye, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay hambal iyo ciid wanaagsan.
Haye, yaad kala salaamaysaa?
Aabbaa iyo hooyaday.
Haye.
Iyo faamilgeyda.
Faamiligiin oo dhan.
Haa.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid caafiya.
Ciid alcaafiya.
Cabdifataax Cabdiweli Xiis.
Yaad jeceshay halkan ka salaantid?
Walaalkii Bedri iyo walaalahayda kale iyo hooyada iyo aabbaa iyo dadka muslimiinta oo dhan.
Haye, maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Daawadayaal, waxaan ku socon doonaa barnaamijkeena salaamaha ciidda oo idinka imanaya magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Ku soo dhawow ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, jecesha maanta halkan ka salaantiin munaasabadda ciidulfitriga awgeed.
Marka hore waxaan halkan ka salaamaya horta ciid mubaarak baan leeyahay muslimiintu meel kastay ku nooshahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa horta faamiligeyga ugu horreeyaan hooyaday, aabbahay, dhammaan carruurtayada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ugu horreyn kusoo dhow TV qaranka Somaliland, adigoo magacaaga ku bilaabaya, yaa jecesha maanta halkan ka salaantid?
Waan ku dhowey walaal Maxamed Jiciir. Dhammaan ummadda muslimiinka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Halkan waxaan ka salaamayaa faamiligeyga, hooyaday macaan Fiise Maxamed Cumar iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Liibaan, kusoo dhawow ugu horreyn TV Qaranka Somaliland. Yaa jecesha maanta halkan ka salaantay?
Marka hore waan ku dhowey walaal Maxaa Sheer. Ugu horreyn horta dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan faamiligeyga ay ugu horreyso hooyaday, dhammaan walaaladay iyo ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Kusoo dhawow TV Qaranka Somaliland. Yaa jecesha halkan ka salaantid?
Maxamed Jiciir waan ku dhihi walaal. Marka hore waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, waxaan ku salaamayaa in kulli caam wa antum bilkhayr. In marka labaad waxaan ka salaamayaa qoyskayga ay ugu horeyso hooyadii Cani Cali Rooble iyo dhammaan walaalahay. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Ciid alcaafiya. Waxaan ka salaamayaa dadweynaha Somaliland oo dhan. Waxaan salaam halkan uga dirayaa awogii Maxamed Ismaaciil iyo adeerka Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil iyo waxaan dirayaa ciddadii Shukri Ismaaciil. Dhammaan dadweynaha shacabka Somaliland ku nool guud ahaan waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay.
Soo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda. Iyo jecesha maanta halkan ka salaantid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhowahay telefishinka Somaliland National TV. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan tahaniyadda ciidul fidriga ka tahaniyadeynayaa ummadda islaamka meel kastay ka joogaan daafaha caalamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa kaloon halkan tahaniyad uga dirayaa faamligeyga meel kastay joogaan, ugu horeysa hooyadii Amran Muuse Cilmi iyo dhammaan walaaladay oo kala jooga dhammaan gobollada dalka. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad uga tahaniyadaynaya munaasabadda ciidda asxaabtayda ii gaarka ah, kuwaan bahwadaagtanahay, kuwii waxbarashada, dhammaantood waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Marka hore waxaan ciidda u hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiintu meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kalan halkan ugu horreyn ka hambalyeynayaa faamiligeyga iyo friendskayga, asxaabtayda dhammaantood meel kastay joogaan, ugu horeyso hooyadii iyo dhammaan walaalada iyo edooyinka iyo adeeraday, abtiyaashay intaba waan halkan baan ka ciidda, munaasabadda ciidda ka salaamayaan, ka hambalyeynaya. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Jeceshay munaasabadda ciidda halkan ka salaantid?
Ugu hore waxaan salaamaya ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa aabbahay, edooyinkay, habaryarahay iyo walaalahay meel kastay joogaan iyo hooyaday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay si meel kasta ay joogaanba iyo habaryahay iyo edooyinka. Ciid mubaarak.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waxaan salaamay ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay daafaha dunida kaga sugan yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan salaamaya hooyaday, aabahay iyo habaryaraha iyo edooyinka iyo adeerayaasha iyo abtiyaasha.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Haa.
Daawadayaal, barnaamijkeennii salaamaha ciidda oo idinka yimid magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd, inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan kula mid intaanu dib ugu kulmi doonno, xagga filim qaadista iyo farsamada waa Cabdinajiib Dayib Cismaan iyo anigoo Maxamed Jiciir waxbad idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.